Darsigeennan waa fariin ku socota gabadha muslimadda ee u soo gashay bisha Ramadaan ee qiimaha badan. Fariintaasi waxa ay leedahay: waxaad ka dhigtaa madbakhaaga mixraabkaaga. Meeshaad cuntada ku diyaarinayso waxaad ka dhigtaa meel islamarkaana aad ku cibaadaysanayso, oo adoo ku jira shaqada iyo hawsha cunto diyaarinta iyo ka shaqaynta madbakha, islamarkaana waxaad raacisaa inaad Ilaahay subxana wa tacaala aada caabuddo, si aad u noqoto qof isku darsaday hawshiisii adduunyo iyo sahidiisii aakhiro. Waxaynu ogsoonnahay in badan dumarkeennu, Ilaahay ha barakeeyo, khayr ha siiyo, hooyooyin iyo hablaba, bisha Ramadaan iyaga oo sooman haddana inay qabtaan howlo badan oo ay ka mid tahay diyaarinta afurka, cashada, suxuurta. Laga yaabo xataa maalintiina dadka yaryar, carruurta yaryar aan soomahayn, in iyagana cunto ay u diyaariyaan. Arrinta noocaasi ahi waa arrin ay ku ammaanan yihiin, waxaanaynu Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa inuu dembi dhaaf iyo derajooyin aakhiro uga dhigo, adduunyadoodana uu ugu wanaajiyo. Arrinta noocaasi ahi, iyadoo ah hawl adduunyo ay qabanayaan, islamarkaa waxay ka dhigan karaan arrin cibaada Ilaahay ugu dhowaadaan. Waxaana arrintaasi ay cibaado ku noqonaysaa marka koowaad biniyati saalix, niyad wanaagsani inay raacdo. Niyadaa wanaagsan oo ah inay niyeystaan inay Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaadaan caawinta ay caawinayaan ee afur iyo casho iyo suxuur iyo wixii la mida ay u diyaarinayaan dadka sooman ee rag iyo dumarba leh. Niyada fiicani camalka mubaaxa ah ee asal ahaan aan cibaado ahayn cibaada ayay ka dhigtaa. Kanina markiisa hore ayaabuu yahay arrin khayra oo wanaagsan oo soo gelaya qowlka Ilahay uhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Waa qof dadkii soomkii iyo cibaadadii ku caawinaya. Marka haddii gabadhu ay niyeysato uun inay reerkeedii un cunto u karinayso, iyo haddii ay niyeysato inay Ilaahay ajar kaga hesho arrinta noocaasi ay ku ixtisaabto, Ilahay wax kaga doonto, waa kala duwantay. Marka niyada noocaasi ahi waa arrin aada u fudud, laakiin shaqadii iyo hawshii badnayda aad qabanaysay cibaado ka dhigaysa iyo mid Ilaahay subxana wa tacala aad ugu dhowaato oo miisaanka xasanaadkana lagu saaro yowma alqiyaama. Marka waxaan leeyahay hooyooyinkeen, hablaheenna, yaynaan ilaabin niyada noocaasiya. Maalin walba niyadaasi ha jadiidiyaan oo ha cusboonaysiiyaan, si niyadaasi camalka mubaaxa ay qabanayaan ay uga dhigto mid cibaado ah oo Ilaahay subxana wa tacala ay ugu dhowaadaan. Arrinka kalena wuxuu yahay, inta hawshaas lagu jiro waxaa la dhex wadi karaa cibaadada, la dhex wadi karaa. Gabadha muslimadda ahi iyadoo hawshaa qabanaysay Qur'aan akhrisan kartaa,